Aada weyn, aada weyn, saaxiibayaasha
Maasha Allah, maasha Allah. Neefkana markay oo maxkamadda ay saarneed waa ka fiirsanayay. Maasha Allah. Thank you Puntland, Puntland waa mahadsan tahay.
Cabdifataxu.
Dhagayso, layskuma hayo inaan tiirka la geynayo, layskuma hayo, sababtoo ah haddii mar xukun ku dhaco waa bes.
Waxaan maqan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qof walba qof dhibaateeya, qof walba qof
Tiirka la geeyo lagu gabi maayo, tiirka la geeyo.
Dhibaateeya, taasaa u samaynaysa.
Tiirka. Tiirka.
Ma la ismaqlayaa? Ismaqal ma jira. Caruuraha yaryarka ee guryihiina jooga mas-uulka ka tihiin, dumarku caqli badan ma leh oo waa caruur, oo mar bay caroonaysaa, oo mar bay doqon tahay, oo mar bay doqon dadka maskiinad yar ka adkaatay tahay.
Ama dad qaatadii baad u doonaysaa.
Hoostiina eega caruuraha, hoostiina eega caruuraha, hoostiina jooga eega oo guryihiina eega oo fiiro gaara u lahaada. Dumarkana waxaan u sheegaynaa cadiga caruuraha yaryaraydaan dhalin iska ilaaliya oo Ilaahay uga baqa. Saabiriin waanu ku baraarugnay, waxaanu ku baraarugnay inaanu guryaha kormeerno, inaan caruuraha ilaalino, inaan ilmo dambe dayacmi doonin oon video laga duubi doonin oon lagu tacadiyi doonin sidii Saabiriin ayaanu ku baraarugnay. Qof kasta oo wadankeena, qof kasta oo jooga Hargeysa joog, Berbere joog, Kismaayo.
Naya, anagu Soomaaliya ma lihin. Na anaga waddankayagu amni weeyaan, nimcaa lagu jiraa, nimcaa lagu jiraa, Ilaahay galadii weeyaan. Na anagu Soomaaliya ma joogna, naya, Somaliland baan nahay, Somaliland.
Naga aamus, jaahil baa tahay, gabadhaa ka hadashay, jaahil baa tahay, weynaadee.
Iyo wixii ku qaaday kuma dhige, dil baa laga hadlaya. War naga tag, maskaxdaada uga sadaqayo jilicsantii. Qof kasta
Meel walba dhibku waa ka dhacaa, meel walba.
Gabadha iyo sudheemare.
Walaal, gabadha ma la xukumo, bal iga daba geeya imika khadka soo galaya.
Qof kasta oo geyiga Soomaalida jooga ha ku baraarugo in caruuraha yaryarkaa la ilaaliyo. Kaaga ilaali, kacaana dhalin ilaali. Ilmahaad aragtay in la xagtay soo sheego, saldhiga booliska gee. Haddii la furi waayo albaabada jibiya. Caruuraha tacadiga ka ilaaliya, ha lagu baraarugo sheekada Saabiriin. Qof asalaamu calaykum.
Waa si wanaagsan, waa si gabadha walaal iga daba geeya.
Sida heesta ku dayo, ku dayo.
Maasha Allah, maamada hadalkeedu waa hadal wanaagsan, ha la wada qaato. Soomaali kulli waa wada walaalo. Maasha Allah tabaarak.
Ceyr mudgala boqoradda.
Salaamu calaykum, malay maqlaa dhalinyaro?
Waa lagu maqlaa waxay.
Muud gala.
Maanta horta, maanta Soomaali weyn meel kastay joogto way guulaysatay, alxamdulilah rabbil
Ma jiro inaa adeer heestaasaa dhagaysanaynaaye, muud gala.
Alla walaal.
Wax yar muud gala, hadda waan ku soconaynaaye.
Maanta Puntland from
Soo qora calanka, calanka hala muujiyo Puntland.
Waxaa ballankeedu yahay oday heshiiska ku kordhiyoobay Soomaali u soo baxoobay bukaanka xanaaniyoobay kambaaha waxsiyoobay kubeeraalaliboobay
Walla waanan cishoonayn, walla waanan cishoonayn intay Puntland nooshahay. Guul iyo gobonimo.
Gobonnimo dad qalatadiba haddaa la xukumay, maasha Allah, farxadayda lama soo cododi karo maanta.
Heshiiska ku buuxiyoobay, Soomaali u soo baxoobay, bukaanka xanaaniyoobay, gambaha waxsiiyoobay, ku beera alaaliyoobay, ammaanka balaariyoobay, badeena ilaaliyoobay, khayraadka la soo baxoobay, badbaada.
Aad baan ugu bogaadinayaa maanta maxkamadda Puntland of Soomaaliya xukunkii qiimaha badnaa maanta ay soo saartay ee kumanaanka kun ee Soomaali ah qalbadooda maanta ay ku joogsatay. Wixii la doonayay intaasay ahayd. Wixii rabaa hala sheego, cidda rabta hore taagto, dacaayadta hala fidiyo, laakiin maanta reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladdu dhammaan waa guulaysatay maanta. Soo dhawaada.
Farxadeena lama soo koobi karno maanta, waa dildilaacaynaa wallaahi bilaahi, ma fahamtay? Weligeyna waa ogeyna ma cishoon jirin, maantana alxamdulilah kaba sii daranba. Inaa farxad daraaddeed dildilaacnaan ka baqaynaa.
Soo dhawaada khayrta kale mayga qaata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullah.
Tiimka cadaaladda waa laydi salaamo.
Waa kaa qaadna, soo dhaweyn adeer, soo dhawow, waa kaa qaadna.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu qofkii qof kasta wax u geysta Rabbi oo saa usoo afqabo oo usoo waxa weeye banaanka cirka dayax iyo dabka ka caddee.
Gorgor, soo dhawow, waa joogtay maanta maxkamadda, waa daawanaysa.
Daarood.
Haynaade.
Haa walaal.
Daarood.
Haa Gorgor.
Daarood, waa Gorgore. Warkaysi iskoolba ku jire. Qodobadii xalay waad iga qortee.
Qodobadii xalay laguma xukumin.
Haye.
Anuu warqadii gacanta ku hayay, qodobadii lama sheegin, laakiin dil baa lagu xukumay.
Dilka soo ma ahan 430 iyo maxaa lagu xukuma?
34 ay sheegay, 434, 32 ay qortay xalay.
432 waxaa weyse 448 waxaan ku yiri waa ninka lagu xukumayo oo dilka waxbana ka ogey. Hadda ma racfaan bay qaateen?
Ninkii maxarig baa lagu xukumay.
Hadda ma rafacaan bay qaateen? Dilkii waa ku xukunkii hadduu dhacay.
Maxkamaddii waxay tiri racfaan baa u furan ciddii aan ku qancin, racfaan bay furtay.
Ha, waa saa xala kuu sheegay dee.
Ha, waa sida xalay sheegtay, waa sida xalay sheegtay.
Waa dadki sidii weeye.
Ha.
Xukunka dadka dhagahooda loogu ridayaa oo la diidaya inay xamaasad kiciyaan. Racfaan 15 beriya, mid maxkamadda dhexe ah oo 30 ah, mid maxkamadda sare ah, saasay sheekadu ku soconaysaa, ma fahamti?
Waa gar.
Waxaa la dejinayaa shucuurta bilow aadanka si ay rabsho iyo dhibaataysa u dhicin, maydkana loo aasa, ma fahamti?
Waa gar.
Qodobka dilka waa lagu xukumay, laakiin ayagu waxay leeyihiin maxkamadda darajada koowaad kuma qanacsanin, ma fahamti?
Waa gar.
Kadibna ninkan maadaama uusan dil xaq baa u leeyahay, ha, xaq bay u leeyihiin.
Xaq sharciyaa
Marka maanta maydka la aasaya miya?
Saas u egtay, saas u egtay, maanta waa la aasaya, qasab wey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Oo see loo aasaa haddii toogasho lagu xukumay? Soo in lala aasa maaha?
Allahu akbar. Waa ku faraxsannahay maxkamadda tillaabada ay qaaday. Daaro, adna waa mahadsantahay bulshada inta usoo gudbisay. Annaguna natiijadaas inay gabadha la toogto xaqna laga oofiyo, iyadana waa u fiican tahay. Xitaa anigu waxaan dhihi lahaa qabrigeeda qabriyada kale ha laga duwo, ma garata?
Waa gar.
Maadaama ay tahay hooyo arxan la'aana.
Calaamad gaar ah loo calaamad gaar
Inaan lagu aasin cirtiisa, haa, oo lagu aaso qabri qabriyada kale ka duwan, maadaama ay ku kacday fal diinta Islaamka banaanka ka ah oo arxan darra ayadoo hooyo ah.
Arxan darraa u dishay, si arxan darraa ula dhaqantay, ay u dhimatay, dhaawac iyada u geysatay. In qabiiraha ceeb jiifa inaaba lagu aasin, way xanaaqi doonaan ehelkeeda, waa ogahay, laakiin in lagu xuso hooyo aan hooyo u qalmin.
Waa gartay.
Waa ka daarado.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Thank you, walaale.
Gabadha madow.
Aad baa idin salaamaya dhalinyaro.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, aan soo dhaweynaynaa cadaaladda ka dhacay. Dad badan waxay lahaayeen naagtan dil laguma xukumayo, naagtan mag baa laga qaadanayaa, naagtan sanaa la samaynayaa, dembi waa lagu weynayaa, waa la sii daynaya. Sheekooyin badan, dacaayado badan baa la fidiyey, xukunkaas lagu fidiyey. Fara badan baa ku jiray.
Haddaba shaki baa ku jira haddaba.
Daaroodii, saaxiib, ma hadli karaa wax yar?
Soo dhaweynaa, soo dhawow.
Horta khiyaarta kor saaran iyo kuwa hoos jooga aad baa u salaamaya. Nimayo, maanta waa la xukumay horta gabadhii iyo ninkii ku eedeysnaa kiiskii foosha xumaa ee loo geystay gabadhii yare ee Saabiriin ahayd. Nimanka arka laba aan kala qaadno. Qofka dambiilaha ah waxbuu xaq u leeyahay, waxna dowladda xaq u leh. Qofkan dambiilaha ah ee la eedeeyey ee la xukumay xaq buu u leeyahay sharciyan inuu rafcaan qaato. Maxkamadduna kama hor istaagi karto darajada koowaad. Madax ka hor istaagi karana ma jiro, shacabkuna kama hor istaagi karo. Maxkamadda rafcaanka markay u gudbaan, rafcaan waxaa la yidhaahdaa waa markaan anigu aan ku qanacsaneen xukunka la igu xukumay. Saantan dil baa lagu xukumay, toogashaa, kuma qanacsana, rafcaanka aadaysaa. Maxkamadda rafcaanka ah baa laba u doorle ayada marka inay gudbiso, ay tiraahdo rafcaankaad soo qaadateen waan aqbalnay, waxaa idiin gudbinaynaa maxkamadda sare, iyo inay ayagu diiddo, ay tiraahdo rafcaankaad soo qaadateen nas sharci ah iyo wax wixii hore ka bedelan oo aad ku adkeynaysaan oo aad rabtaan inaad khaladka aad tirahdaan khalad baana laga galay ma haysataan, wax rafcaankiina la gudbinayo ma jiro, sidaasaa xukunkiisu baaqi ku ahaanaya ay socda. Horta maxkamadda rafcaanka iskale labadaas ujeedo, inay iska gudbiso maxkamadda sare iyo heer kuwaatarka Garowe laiskula dhaadhaco, iyo inay ayadu tiraahdo waxna la gudbin mayo, kiiskan sida hore ku dhaqaaqay weeyaan, wax cusubna miyuna keenin oo lagu aqbali karo in wixii hore aad khalad ka tirsanaysaa. Intaa markii laga soo gudbo, qofka haddii xataa maxkamadda sare dil togashaa ku xukunto, iska daa maxkamadda darajada koowaad midda rafcaanka, haddii laiskala tago oo maxkamadda sare ay dil togasho ku xukunto, qofkaasi xaq buu wax u leeyahay muddo 30 beri ah inaan wax xukuna lagu fulin oo aan la dilin. Kasoo qaad maanta oo taariikhdu tahay 24-ka November baa dil lagu xukumay, waxaa dilkaa la fulin karaa waa 24-ka December. Marka haddaan iska dayan laabo waxa hal mar isteeb ku wada dhacayo, ama loo yiraahdo cadaalad daraa la sameynayo, ama loo yiraahdo waxbaa hoos laga bixiya, ma jirto. Qofkan waa dembiil, dembiguu geeyey asagoo ku caddahay wixii marag muujinta yaalaan oo xeerarkaa sharciga ah oo meesha yaalaahi qaadan karaa, aadi karaa. Haddii ay ka soo harto xukunkaasi, rafcaankana ay ku siraacday, ku xukunto dil, maxkamadda sare ugu sii gudbiso, dil lagu xukumo, markaas wuxuu qaadanayaa muddo 30 beri ah kadib in la toogto. Maxkamadda rafcaanka waxaa la aadaa 15 beri kadib. Marka niyo horta kiisku saasuu isku daba joogayaa. Teeda kale, waxaa la musuqmaasuqi karaa ama wax laga dedi karaa ama dhinacyo laga duceyn karaa dee waa waxaan kiiskiisu caddeyn moogta oo mujaamilo badan ku jiro. Qofkan isagaa isqarxiyey, caddeyn ku filan waa taallaa, hay'adaha garsoorka cadaaladda loo deenayaa. Laakiin anagu laftirka iyagu kiis ma jiro Soomaaliya ka dhacay oo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii loo galo haddana xukunkiisa saa loo fuliyo oo saa loo soo dedejiyo, fulintiisuna ha dambayse.
Waa
11-kii bishii dhimatay, maanta waa 24-ta bisha. Xukunkeedii baa la siiyey, waxa lagu xukumay maxkamaddu waa xukuntay. Kiisaska kale ee Sooma gubay, ee caruur lagu qalay, ee lagu baabi'inayo, ee jug iyo hamtaa laiskugu gedinayo, wax muddo intaa leeg lagu soo bandhigo oo muddo intaa leeg qofkii waxa geysta lagu xukmo, muddo intaa leeg la yiraahdo waa lagu fulin doonaa, ma arag. Marka niman yahow, idinku maxkamadda aad fuustada u riixaysaan iyo hay'adaha garsoorka fuustada loo riixayo ha laga daayo odagaas.
Maxkamaddu waxay aragto unbay xukumaysaa, moogta. Weedii odaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa hal sano baa asaga hadda layi lagu xukumay. Iska daa naagta kiiskeeda halkay dhig. Ninka hal sanaa lagu xukumay 5 bilood soo maha iyo $500. Maxay?